Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo amaradii ugu cuslaa soo saartay, iyadoo uga dan leh siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana garoonka Aadan Cadde laga mamnuucay in ciidamo iyo hub lala galo.
Waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahin ku saabsan amarada dowladda Soomaaliya ay maanta soo saartay ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana tallaabo culus ayay qaaday kadib weerarkii Shabaab ee Balcad. Waan eegeynaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa maalin Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 6da March 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aan ku bilaabo warkeena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay awaamiir cusub oo ku socota shacabka caasimadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Amaradan waxaa laga soo saaray shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoona go'aano culus laga soo saaray ama lagu gaaray shirka. Shirka marka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys, wuxuuna sheegay ama uu faahfaahin ka bixiyeyba amarada dowladda ay soo saartay, gaar ahaan xukuumadda. Waxaa ka mid ah amaradaasi ama ugu waaweyn in garoonka Aadan Cadde lala geli karin hub iyo sidoo kale ciidamo, isla markaana laga mamnuucay gebi ahaanba ciddii ficilkaasi samaysana ama ka dhiga adeegta amarka dowladda tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale shacabka ayaa looga digay in qofkii wato hub ama gaadiid isaga uu leeyahay, in qof haddii lagu dhibaateeyo mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono. Amarada aad ayay u badnaayeen. Waxaa arrintan looga dan leeyahay oo ay ku socotaa xubnaha mucaaradka oo la sheegayo in iyagu ay yihiin kuwa markaasi dowladdu ay ishayaan, isla markaana hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyaga ayaa ku dhex wata magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya hore ayay isugu dayday in ay hubka dhigis ku samayso xubnaha mucaaradka, laakiin iyaga ayaa diiday oo waxay sheegeen inay dagaal ka xigaan in hubka dhigis iyaga lagu sameeyo. Haddana lama oga in tani ay dhaqangeli doonto ama sida ay u fuli doonto amarkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku siiyey golaha wasiirada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo amarkan, lana dhaqangeliyo, ciddii diidana tallaabo laga qaado. Mucaaradka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada abaabul xoog leh, iyaga oo raba inay madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbaan inuu qabto doorasho dadban laguna laabto teendhada Afisyooni. Hase ahaatee madaxweyne ayaa diidan oo raba in qof iyo cod la aado. Haddaba Daa'uud Aweys ayaan ku fasixi doonaa codkiisa, wasiirka warfaafinta oo faahfaahin ka bixinaya amarada la soo saaray.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalaya warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan.
Kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii toddobaadkii hore ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ugu horeeyaan saraakiisha laamaha amniga ayaa tegey degmada Balcad, iyaga oo halkaasi ka sameeyey kormeer ballaaran. Xubnaha booqday Balcad waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifitaax Shaawey, saraakiil ka tirsan boolisiya militaro iyo mas-uuliyiin kale. Xubnahan ka socda dowladda federaalka ayaa kormeer kadib waxay la kulmeen maamulka degmada Balcad iyo qeybaha bulshada, iyaga oo kala hadlay xaaladda degmadaasi. Guddoomiye Yabo oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa kormeer ku saabsan amniga, wuxuuna tilmaamay in xaaladda Balcad ay degan tahay, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo caasimadda Muqdisho. Yabo ayaa sidoo kale ka digay in bulshada la marin habaabiyo iyada oo looga faa'iideysanayo dana gaara oo siyaasadeed. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta tegey Balcad ayaa sheegay in amniga degmada uu wanaagsan yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan argagixisada. Tallaabadan ayaa ku soo aadayso iyada oo toddobaadyadii u dambeeyey ay kooxda Shabaab culaysyo soo saartay Shabeellada Dhexe, iyada oo isku dayday inay qabsato deegaano horey looga saaray, waxaase ka hortegey ciidamada isbahaysanaya.
Quruxda badan oo halkan aan ku wada afurnay. Waxaan joognaa degmadii Balcad. Sidaad og tihiin, degmada Balcad iyo degmada Afgooye iyo Xamar amnigoodu waa isku xiran yahay, waa amni isku xiran oo ah kala maarmin. Halkan waxaan caawa u nimid barabagaankii la waday oo meelaha ka socda maalmahan Balcad, oon ognahay hameenkii dadku inta Xamar ka soo tagaan hameennimo yimaadaan, wakhti dambena ay u hoyaadaan Xamar, inayse horta waxaas waxba ka jirin. Ficilna waa loo arki doonaa. Caawana hadda halkaanaan joognaa oo aad arkaydiina xilligan aan joognaa. Dadka isku dayaaya inay dadka afka ku maray habaabiyaan oo amniga ay wax ugu dhibaan oo hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo dalka shaqada ka socota wax ay ugu dhibaan, waxba ka heli maydiine, wakhti ha iskaga luminina. Dalkan waa dalkiinnii. Khawaarijna sideedaba meel qabow ma leh. Kuwa hadda ay beenta u sheegaydo oo markay gobollada yimaadaan ama degmooyinka yimaadaan ay beenta u sheegayaan, nimanku waa nimankii shalay, waxba isma isa beddelin. Marka waxaa laga yaabaa dad ama dana gooniya leh ama waxba aa garan inay ku qaldamaan maahane, naaru meel qabow ma leh. Khawaariju sideedaba qabow ma leh, dadnimona ma leh, dugaalna ma leh. Ninka ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo mid kaloo maaragtay ayagu ay wax beena u sheegeene, ninka isku dayaaya inuu afkiisa ku barobagaano amniga dalka maanta ka jira oo aan ognahay khawaarij inuu gabalkeedii sii dhacayo, hogaamiyayaashoodii la laayay, naflacaari ay yihiin, isku dayaayaan inay maaragtay, waa aragtee neefka markii la gowraco oo ugu dambaydo naftu ay ka sii baxaydo, waxa rafasho uu dhigo. Warkaas iskama lihin, waa war xaqiiqa oo jira. Marka afkiinna waxba uguma samay kartiinne, waxba ha ugu samaynina, dalka ha ku hadlaynina, dadkiinna ha ku hadlaynina, diintiinnana ha ku hadlaynina. Dadkii amniga ka shaqay jiray iyo dowladdii amniga ka shaqay jirtay waa joogaan, shaqadoodana waxba uma dhibi doonaan. Laakiin adigu ha noqon tuka cambaar leh inta maaragta istiraahdid qof wax u dhib, qofaad necab tahay ama siyaasaddiisa necab tahay ama shaqadiisa aad necab tahay wax u dhib intaa is leedahay. Naartaas aan idiin sheegayno Oo khawaarijta oo maaragta dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo maalkooda iyo maaragtay naftooda intuba ay u bannaan tahay, iska ilaaliya maaragtay inaad carabkiina ugu samaydiin wax wanaagsan. Annagu shaqadeennana waa naqaanaa, hadal qof yirinana niyad jabi mayso, ficilka iyo maaragtay qowlkeennuna waa isla socdaa, waana isla soco doonaa. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo saraakiisha ammaanka caasimadda oo ay ugu horeeyaan maaragtay raggan odayaasha ah oo garbaheenna taagan, shaqada ay magaaladan ka qabteen, magaalooyinka xuduudda la leh oo Afgooye iyo Balcad iyo inta u dhaxayda ay ka mid tahay ay ka qabanayaan. Guddoomiyaha degmada Balcad oo ayagana aan ognahay shaqo fiican inay degmadan ka hayaan oo amnigeeda qayb weynna ay ka qaataan iyo horumarinta bulshadana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gebangabaynayaa, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa guulaysteen, khawaarij waa ka guulaysanay, gabalkoodaa sii dhacaya. Ha isku maaragtay weji xumaynina dadka Soomaaliyeed, kuwa maaragta nafta ka raadinaya inay yidhaahdaan dalkiyaa la qabsaday, degme hebelaa la qabsaday, waa la soo galay, waa la cararay, ciidamadii waa jabeen. Kuwa leh ciidamana ma jebin, mana jebi doonaan. Maalinba maalinta ka dambaydana ciidamadu waa ka sii awood badanayaan. Dadka Soomaaliyeedna maanta sida ay u dhiiran yihiin weligood iyo allahood uma aysa dhiirin. Waxay ogaadeen maanta inay iska dhici karaan khawaarij, inay iska dhici karaan, la dagaalami karaan. Ciidamada garabkooda waxaa mar kasta taagan oo ama u soo warramaya ama xabaddaba ka ridaya waa dadkii Soomaaliyeed oo fahmay, ogaaday dowladdoodana inay garab siinayda, ayaguna ay iska dulqaadi karaan. Marka sidaas ayaa noo ballana. Dadka caasimadda si gooniya waxaan leeyahay, waa og tihiin amniga gobolka meesha uu maraaya maanta. Waxaa laynka rabaa inaad amnigaas sii xogsatiin, ciidamada garab istaagtiin, maamulka garab istaagtiin, dowladdiinna garab istaagtiin. Khawaarijtaas isku dayeyda maaragtay inay idin dhibaataydo inaadna marnaba u oggolaan inaad maaragtay aad fursad siidiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hay-adaha ammaanka, ciidamada maaragtay shaqaynaya dhammaantood waa u mahad celinaya meel kastoo ay joogaan. Soonka insha Allahu tacaala iyo maaragtay inta ka dambayda intaba waxaa noo ballana khawaarijtaas inaan dalkeenna ka xoraysanno oo aan la dagaalno oo aan dalkeenna maaragtay ka xorayno. Waa rafashadii ugu dambeeyey. Kuwa maaragtay siyaasiyiinta ama kuwa Facebookyada wax ku qorana, war dalkiina maaragtay midka berri rajaynaya inuu xukun qabtow, ama midka maaragtay raba inuu ganacsadow, ama midka raba inuu dalkiisa ku raaxaystow, war sideedaba khawaarij waa inaan hal meel uga soo wada jeesanaa. Danteenna taasay ku jirtaa. Laakiin hebelaa maaragtay kugu siyaasad ahayn iyo hebelaa maanta xukun haya iyo hebelaa saasa, intaas adoo maaragtay xumaan ka wada inaad maaragtay Shabaab meelaysa gaarsiisnayn adigu afkaada inaad ku gaarsiida aa isku daydo, ciduna kaa yeeli mayda. Dadka Soomaaliyeedna waa ku ogaanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.